De waanad garanaysa haddaad social media joogtay inaad waqtiyada ugu dambeynay dagaalaan ku jirnay oo Soomaaliya o dhan baa og. Hubka laga soo qaado rasaas Muqdisho laga soo baa toos u iman jirta gobolka Faafan oo maarata maxay soo mari jirtay deegaanada intaa leega Soomaaliyeed. Marka hubku macno male, nin walba qorigiisa Soomaaliya oo dhan. Anu waxaan weliba nimanka Makeldheera aadka ula degaanahay oo deriskaan nahay, hubka Makeldheere keliya haystaa gobolka dhan basifayn karaan, waa saa qaba weeyaan, oo weliba niman aad u hub badan oo maarata maxay xabad kuluna weeyaan. Laakiin hal ciladaad abtiyaad leedihin, ciladaad leedihin aad idoor nimanka idoor ku kala duwantii waxa weeyaan, nimanka Gadabuursi waxay yaqaanaan inay iskala qoqobaan oo ka Etoobiya Etoobiya ku xisaabiyaan, ka Somalilandna ka Somaliland ku xisaabiyaan, halka iyagu ka Etoobiya ka Rabasa iyo Abakor iyo waxa weeyaan Gaashaamo dusheeda ka yimiday iyo Xarshin uu reer Somaliland yahay, laakiin wiilka Lafaciisa ka yimiday ma noqon karo wiil reer Somaliland oo kii Borama joogay baa ka sheeganaya oo odhanaya adigu nin reer Etoobiya tahay. Waana sida waanad arkaysa, waanad aragtaanoo boqolaal maanta Hargeysa jooga waxaad arkaysaa kule Samaroonka maanta qayliya ama Gadabuursiga qaylayahay waa kii Etoobiya. Horta waad ila aragtaan baan u malanaya qadiyadaas inayna jirto, waana
Iyagu way iswataan, laakiin annaga wayna kala guraan.
Haddaanad arrintaas aanaad iska daweyninna waxba idima hirgelayaan. Marka anu waxaan qabaa haddaad dhimatay geeridu marbay nolosha dhaantaay dhaqashiya marbay kaa yihiin dhareegtu xaaraan. Nin dhulkiisii iyo deegaankiisii maarata maxayday u tashaday maanta Habar Jecla gaar baa u fadhidaa, Garxajiskii buuruhu galay, Arabkii yaraayoo shan gaadhi ayna qaadin baa wuxuu taagan yahay Hargeysa waa kala xidhaya. Maxaa u malaynaysaa Gadabuursiga intaa leegna? Markaa anu abti waxaan qabaa niman badan oo idoor aanu kaftami jirnay waxay odhan jireen hal cilada waan soo gabagabeynaya, waa su-aasha kusoo gabagabeynaya, weliba hal erey baa imika dhawaasay baa jira. Anu abti waxaan ku odhan lahaa Ciisaad soo dhaweysa, isku siyaasad baa tihiin, isku aragti baa tihiin. Waxa weeyaan halgankii maarata gobolka Sool ka socosay Fuqushin iyo Dhulbahanta iskugu duubnaayeen, iskugu duubnaada, isku dan baa tihiin. Waa lagu kala majority badan yahay, waa la kala deegaan badan yahay. Samaroon 100% buu Gadabuursi gobolkan ka yahay ama 99%. Waa inaad haddana intaa kula degin waa inaad respect ku siisaa, wadataa. Haddaad doqontaada ka tegto, doqon tolkeedu wataa ku helaysa. Berri waxa weeye siyaasad baa lagu ciyaaraya oo ninka Ciise haddii lagaa hor keeno isagu soo raacaya halkii Bin Axmedkii baa ka bilaabmaya. Si aad marka adigu aragtidaadu ay u xoogaysato, waa inaad kan aad la saaxiibto adiga kula degan ee aad maarata cadowgooga lagaga dhigayo waa inaad soo dhawaysataa si aragtidan u jabto. Laakiin haddaad Ciisena iska eegto, Isaaqna iska eegto, waxay noqonaysaa nin laba cadow dhexda ugu jira. Marka nin laba cadow dhexda ugu jira dhagaxaasi si ku jabay way adkaanaysaa. Marka waa inaad kala jebisaa loo baahan yahay oo mararka qaarkood qadiyad adag oo waxa weeyaan intellectual inaad adeegsato. Anigu waa saa qaba weeyaan. Mararka qaarkood waxaa jira in siyaasaddu ay shaqayso qoriguna shaqayn. Marka anigu waxaan qabaa siyaasadda halkaa taala inay siyaasadda iyo qorigu inay siyaasaddu aad u weyn tahay maanta. Marka abti waxaan ku odhan lahaa nimankaa Ciise yaan la fogeyn, weliba Gadabuursi oo dhan baan arrintaa lehay. Ciise maanta isku dambaatiin, waan arkaya xildhibaanada gobolka Awdal maaragtay Gadabuursi iyo inta Ciise ka joogta maaragtay maxay Soomaaliya ka joogtaba waa isku aragti maanta, waa isku qadiyad. Marka qadiyadaas si ay u guulaysato oo ay u midho dhasho inaad nimankaa soo dhaweysaan. Anigu waagii hore wuxuu odhan jiray maaragtay maxaa yeelay nin gumobay waa la garan goorta jabee garab buu ka raashanimay godob lahaayeen cidhfaha Awdal iyo Sayla cadada cawda dhiganan intaad ciidan gaardida haddaad caawa qabanayna cawsha firata goortii caws ka dharagtaa. Inkastoo halkaa gabayga niman Ciisaan waktigaa ku jeeday oo ay niman Isaaq ay afka ii geliyeen oo maaragta maxay arrinta halkaa ka waday, laakiin haddana waxaan qabaa reer abtigay inay mar walba ay saaxiib iyo garab u baahan yihiin. Marka abti aad baa kuu salaamayaa. Qadiyadda waa inaad garab u raadsataa oo ninka Gabooye kula degan iyo ka Ciise kula degan intaba waa inaad wadataa siduu isagu ay uga baxda aragtidan ah maalintaa idigaas qabataan maarata maxay Gadabuursiya Isaaq isqabtaan gobolka Ciisa maarata majority-ga buu ku odhan. Maalinta ninka Ciise isqabtaanna wuxuu ku odhanayaa maarata maxay ninka Gadabuursi baa gobol kale. Waana aragtida siyaasiga ee ninka maarata Hargeysa jooga ku shaqeeyo. Marka you have to be think, waa inaad adiga laftigaagu fikirtaa oo qalinkaaga maadaama Gadabuursi yahay dadka literate-ka aqoonta Soomaalida uu yahay, aqoontiisu waa inay shaqaysaa oo siyaasadaan ay ku shaqaysaa. Anigu saasaan qabaa. Aad baana kuu salaamaya abti.
Aad baa umahadsan tahay, maasha Allah. Waa nin aad u abqariya, mufakira, mufahama. Anigu waxaan qabaa dhibaatooyin loo geysta ma qabo. Reerkaan dariska nahay, wiilay abtigii, nin Ciisa oon Gadabuursi dhalin waa yaryahay, iyadoo ay taa tahay biyo fadhiya biyo socdaa kiciya in meeshan la tago oo waxa weeye nimankaasi.
Ciise de waa arkayaan. Waxa weeye maanta u malayn maayo in ay garabka saari doonaan nimankaasi ay ka dhamaatay. Shalayna ka jasaareeyey markay garabka saareen ku yidhi dhidigii SNM bay ahaayeen, waan ku ceebownay. Iminkana haddana waxay ku andacoodaan nimankaasi saan ugu lisnay noguma hambayn. Iyadoo ay taata waxaan qabaa haa gacan in loo haadiyo oo lasoo dhaweeyo oo walaalnimadii iyo abtinimadu ay shaqayso, wax hadday raalli ku yihiin. Hadday diidaanna waxa weeye halkan sidii dhowr iyo siddeetankii ilaa 90kii waxa weeye unbay tegi doontaa, shaki kuma jira taas. Marka abti waxa weeye cidna xumayn mayno, ciddii diyaar u ah inay halgankaa ka qayb qaadatana welcome baan leenahay, ciddii kale lagu laaban tahayna dee waqtiga iyo xaaladda waxa weye runtii tilmaami doontaa, iman doonta insha Allah. Amiirkaan siinayaa, soo dhowow amiir, laakiin waxaa u muhiima in la arrintan la galo gobolka Awdal la tago.
Okay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War waan salaamayaa dhammaan tolka iyo ummadda Soomaaliyeed wixii nala joogaba iyo dhammaan xataa Soomaali diidka waan salaamayaa.
Soo dhowow, salaam.
Inaan ka abti oo nahayna aad baan u salaamayaa. Nimayow, waxaynu nahay qoomiyad aad u culus. Gadabursi ma aha reer fudud. Waan hubaa inaynu birlab nahay aan la loodin karin. Waxaynu ahayn, ilmaadeerayaalow, dad taariikh fog leh. Dhulkan aynu degannahay gaal iyo muslin intaba waynu isku dillay, laynagama dhaqaajin oo dhidibadaynu aasannay, iyadoo tiro yar laynagu sheego oo dadku labada reer ee hareeraha inaga xigaaba ay iyagoona ina soo tirin, iyagoo Gadabursi soo tirin, ayna yidhaahdaan waa naga tiro badan nahay. Haddana Bin Axmedka de wixii ku dhacay waynu ogeyn. Waan hubaa tolkay inuu leeyahay awood ah inuu degaankiisa maalin ku qaban karo. Maaha asbuuc iyo bil iyo maaha maalin inuu ku qaban karo, waan hubaa. Laakiinse cillad weyn baa ina haysata. Cilladda weyn ayna haysataay inaan isla fahanaa ayaa muhiima, laakiinse dhibaatadu waxay tahay cilladdii baynu isla fahmi laanahay. Gadabursi wuxuu garan laayahay cilladda haysataay meeshay ka haysato. Ilaahay hayna fahansiiyo dhibta ina hor taagan. War 60kii markii kuraasta baarlamaanka ee Soomaaliya la qaybtamayey, ilmaadeerayaalow, dhadhaar baa yaa nacawuray. Dhadhaar wax la yidhaaho ayaa nacawuray oynu u kasban weynay, yacni miisaankii aynu lahayn aynu ugu doodi weynay u raadsan weynay. Markaynu koonfur tegaynay ee la israacayey, Makaahel baa raaci iyo Maxamed Xasan raaci iyo Habar Cafmaan baa raaci baa la isku hayey. Xaaji Ibraahim Nuur iyo mataqaanaay Cabdixasan Buuni iyo raggaasi niman hirdi dhexdooda ka dhaxaysay ahayd. 60 jirka Gadabuursi wuxuu iska ilaaliyaa odayga kale ee da'diisa ee reerkiisa uu iska ilaaliyaa. Laakiinse waxaad moodaa dhaqanka noocaasi berigii hore odayaashu ku dhan ayuu ku ekaaye inuu da'yartii soo gaadhay. TikTokga wax badan kuma jiro, ma aqaano, 2 bilood ma gaadha intaan ku jiraa. Waxaan arkaa jirri Gadabuursiya oo isrifaysa baan ugu tegaa meelaha qaarkood, isku faanayo oo iyagu xiniya isku leh. Ninka Gadabuur inaan dhalinyaro Gadabuursi oo dhibi shaxanaya markuu tolkii hor joogo oo waa goorma dee? Ilmaadeerayaalow, miyaanad hareeraha la eegayn? Miyaanun inanka Gadabuursi arkaynin hareerihiisa waxa ka dhacaya? Miyaanu ismiisaamin sawirka uu Soomaali dhexdeeda ku leeyahay? Miyaanu arkayn? Cajaayib. Waxa la yaab leh, haddaynu cilladda ina haysata fahmi weyno, waxbay noo socon maayaan. War maanta dowladda 60kii 60 jiraa yaa ina khasaariyey. Jabuuti hadday tahay, kuraastii aynu ku lahayn 60 jiraa isku qabtay, aakhirkiina Carab iyo Isaaq baa la siiyey. Waa kuraastii Gadabuursi lahaa ee baarlamaanka Jabuuti ahaa. 93kii gogoshii aynu dhignay innagu een maalkeenna iyo muruqeenna ku bixinnay, een Isaaqoo isrifaya oo Burco iyo Hargeysaba dhexdeeda laysku kufsanayo oo birta iska aslay aynu nidhi hub ka dhiga, aynu gogosha u dhigneen, maalkeenna iyo kharashteenna ku bixinnay. 54 wasiir bay Isaaq qaateen, saddex wasiir bay Gadabursi qaateen.
Waar maydaan biiro u baahnayn baa lagu yidhi. Maye, haddaad xabad xabad noogu daraysaan noogu dara, haddii kalese waxba uma baahnayn, saddexdaa noogu daaya yidhahdeen. 60 jirrays haya ayaa taana kasbay inaynu mataqaanaay saddex wasiir ku yeelanno wixii aynu gogosheenna ku samaynay. Still maanta oo aynu joogno 2024, 60 jiraa jooga meesha la yidhaahdo Muqdisho oo ku isku rifaya, aan garanayn war bal mansabka iyo miisaanka halkan inaga maqan duuduub ku qaata. Wixii aad kala riixan kartaan gudaha markaydun timaadaan kala riixda, gudihiinna markaad timaadaan iyo ee degaankiina qabsataan, wixii aad kala riixan kartaan kala riixa. Hadduu nin Habaar Cafaani imaamulo in adeerkay, Ilaahow miyuu dulma tolkay? Wallaahi raalli baan ka ahay. Miyuu imaamulo nin Maxad Casa oo tolkay? Ilaah baan ku dhaartay, hadduu dulmo reerkayga raalli baan ka ahay. Waa xag u geynaya, waa degaankaygii, waa in adeerkay. Maxaynu uga raalli noqon laanahay nin Gadabuursi oo ilaa adeerkeeni inuuna maamulo oynu shisheeye u oggol lahay? Maxaynu isku rifaynaa inagu dhexdeenna? Cilladda ayna haysato waa taa. Maanta halkaa 60 jiraa isku haya koonfur, halkanna 20 jiradii bay soo gaadhay bahashii. War waxaynu u baahannahay, ilmaadi reelo, waan hubaa inaan awooddeeda leenahay. Wallaahi hadduu Gadabuursoo dhan iska nasto oo anigu reerkaan ahay Makayldheere keliya la yidhaahdo Gadabuursi xore, waan xorayn karaa. Awooddeedaan leh, awooddeeda ayaynu leenahay. Dhaxan ka digay xeebaha daadku soo galaye, dhaxaan daliil hore daliil jira hor dhigay duulkan Samaroon, dhaxaan difaacay lahaa degalladeennii, dhaxaan dul joogsaday murtida oonu duur xulay, dhaxaan dabeelaha u furay maanse daabaca. War heedhaha, miyay goormaynu caqliyaysanaynaa? Maanta gobolladeenna cidima joogto, waa cidlo. Just wuxuu inooga baahan yahay inaynu tagno ayay inooga baahan yihin. Afarta booliiska ee innaga ah calanka dhinaca ugu xidhan oynu ka rujinno ayaynu u baahannahay. Waynu awoodnaa, laakiinse cilladda jirtaa waxay tahay haddaan maanta anigu usha u qaato oon dhaqaaqo oon damco in aan mataqaanaayey aan tolkay xoreeyo, mid in adeerkay xiniyaa igu dhigo wi.
السلام عليكم.
Calaykum salaam.
تفهم عربي؟
No.
Excusez-moi, pour sortir le Groli.
Groli, Oui.
Groli. Le camp. Tu connais le camp de